Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba kula dardaarmi lahaa, bal marka u horeysa inay ogaadaan wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle waxaa rabta dhehe, wasiirku inuu yahay adeega dadweyne, dadweynuhu u adeegaa. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda oo aanu saddex wasiir ku joogno inaanu idin nahay adeegayaashiina, inaan nahay inaad ogaataan waxaanu ka shaqaynana ay tahay dantiina. Wasiir maanta waa joogaa, berri waa tagaa, wasiir kala imaanaya, laakiin taariikhda inaad dareentaan ayaan jecel lahay. Wasaaraddanu waxay aada u danaynaysaa in wadanka dhaqaalihiisa kor loo qaado. Sidaa darteed dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimo waxaa dowladnimo lagu gaaraa markaad adigu waajibkaada gudatid ayaa dowladda aada eedi kartaa. Dowladda waxay u baahan tahay, dowladnimadu waxay u baahan tahay qaaraan, qaaraankaasoo aniga aan u aqaano qaaraanka qaranka, oo dadku ay jecel yihiin in la yidhaahdo canshuur. Canshuurtu waa erey xun. Qaaraan qaran ayaan dhihi lahaa. Qof walba oo Soomaali ah ayuu waajib ku yahay qaaraanka qaranka inuu dhiibo, darajo kasta uu leeyahay inuu qaaraanka qaranka dhiibo, si dowladnimada u adkaato, dowladnimadana loo helo. Dowladnimadu wasiirka ma aha, dowladnimadu waa shacbiga. Shacbiga isagaa ismaamuli kara. Qaaraankiisa hadduu la baxo, horumarkiisana isagay ku noqonaysaa.
Waxaa lagu kala badsho dayaxa qaar ugu baxee.
Dhaqaale la biirshay iyo canshuurtii oo.